Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxaa soo food saaray cabsi hor leh oo laga qabo in ay dib ugu dhacaan halbeegyada ay beesha caalamku dib u cusbooneysiisay joogitaankooda Soomaaliya, xilligii la filayo in 2024 Diseembar askariga ugu dambeeya dalka isaga baxo, sida dowladdu sheegtay. Toddobaadkan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu kaalin weyn ka qaatay weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, haddana ay jiraan tillaabooyin laga yaabo in ay dib ugu dhacaan qorshaha ATMIS, kuwaas oo dhowaan laga soo bedelay howlgalka Afrika ee AMISOM. Xubnaha guddiga amniga ee ka kooban 15-ka xubnood ee AU-da oo wax ka qabta dhibaatooyinka nabadda iyo amniga ee qaaradda ayaa sheegay in dhaqaale yari ay u badan tahay inay cunaan qorshaha howlgalka ATMIS, oo arrin khatar ah ku ah ciidamada amniga Soomaaliya, kuwaas oo kaalin muhiima kaga jira amniga dalka xilligan. Shirkii Midowga Afrika ee sanadkan magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay khatarta jirta, walow ay guddiga amniga Midowga Afrika ay sheegeen inay weydiinayaan mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qabto kulan gaar ah oo ku saabsan maalgelinta loogu talagalay ATMIS, kaas oo aan weli la fududeyn. Midowga Afrika ayaa waxaa lagu wadaa in qorshaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu soo idlaado sanadka 2024 dabayaaqadiisa, waxaana xilligan walaaca uu kusoo aadayaa xilli dowladda ay ku jirto dagaalka Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka intooda badan, waxaana Al-Shabaab muddadaas laga saaray deegaano dhowr ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.